Nin dadka moderatiska ayaa waa dad waalanba. Waa basiida, wallahi maan soo qoran wallahi. Waa basiida.
War waa ku salaamay Mawliidow Landheere.
Waay, soo dhawo. Yaa tahay idinku?
Muud baan iska gelaynaa, muud baan iska gelaynaa, shaqadaada wado, muud baan gelaynaa.
Maya, waad siinayaa qoladii huwantaa tiiso maa waay. Maanta afar baa laydinka dilay. Waxaad moodaa maxaa awooddiina ku dhacay marka laydinku dilay afar dilay? War waxba muday gelina, hadla hadla, waa la hadlaya meeshani. Huwaney, maxaa ku dhacay maanta? Waxay ka dhaansaday qolada SSB oo weliba guul gaadhay. Maxay ku dhacday arrintaas?
In adeer horta Mawliidow, oday baa tahay Soomaaliyeed oo inta badan nabadda u
Warka war fiican
Okay, iyo dar yarkaan muud gelin. Horta Mawliidow, horta oday Soomaaliyeed baa tahay.
Aad iyo
Inta aan dee TikTokan iyo waxaan kugu arkay inta badan, wallahi 90% nabaddaa ka shaqaysaa.
Aad iyo
Dadka horumarka iyo wixii wanaagsan iyo weliba reer Somaliland wixii dantooda ah baa inaad ka hadashaa.
Iyo cadaaladda.
Waxa weeye inaad yaro horta iyo cadaaladda iyo wixii sinaa iyo wixii wanaaga iyo dalku suu u dhismaayo iyo adoo arrimahaasa inta badan dhiirigelisaa.
Aad iyo
Inaad yar annagu wax dagaala oo aan idinku soo wadno inta doorashadaasi socoto ma jirto, iyo wax aanu khalkhal garaynayno midna inaadan ma jidho. Dadaka waxa weeye shan caleemood awal.
Dagaal eeg, dagaalka idinkaa soo qaaday marka hore, laba qof baa dishay, aniguna meesha kursiga inaan fuulnaan rabnaaye. Ma idinkii baa wixii naga ciideynaya? Markaa imika waxaaba la leeyahay iminka Dhulbahantan iyo filimkii baa idku wada, ma garatay? Nimankan SSB la leeyahay maxaa?
Maya, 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 maya.
Doorashada naga daaya, ma iska daysaanba?
Ina adeero, horta waxa weeye doorashadii horta adiga meel ku saaran tahay. Nimankaas weliba wadaniya baa aada ugu cadcad ummadda dhan iyo dadka, qofka qof kastoo Soomaaliya waa uu ogyahay doorashada cidda kusoo baxaysa. Marka Muuse inaadeer waa naflacaari, meelo badan buu wax ka raadinayaa. Tii Ceerigaabuu kusoo guuldaraysto oo laga reeyey. Tanna inaadeer waxa weeye ciidankiisu way yacanin, intii wax soo ridaaneen bay yacanin, dhibaatadaasay leeyihiin, ma garat? Shan caleemoodna awalba ciidankan SSC Khaatumo joogtay. Marka hadda markii wax laga dilaayay
Meeshaa qabsateen ma shan caleemood baa la dhahdaa mise shan geed? Maxay kala yihiin? Isku meel baa?
Shangeed, shangeed waa la dhaafay, shangeed waa la dhaafay saaxib. Goormay ahayd shangeed?
Oo imikana waxaa qabsateen shan caleemoodna idinka haysta miya?
Haa, meeshaan 3 kilomitir baa waxa loo jiraa meesha la yidhaahdo Qorilugud, mise waa 2 kilomitir iyo
3 kilomitir ah ma 3 kilomitir qura?
Saddex. War magaaladu square bay ku jirdhaayo, qofkaa doontid wareysanayo oo xogagaala xogta raadi. Marka inaad waxa weeye nimankan nimankan inaad waa iska faanaaniin, war beena bay inta badan sheegaanin iyo waxaan waxba ka jirin.
Haye.
Ninkaa Muuse Biixina waxa weeye maalin kasta isagaa wax juqujuqayo, inuu doorasho inaadeer galo ma rabo. Waa nin macnaha waxa weeye nafla caariya. Annaguna ballan baan idinkuu qaadnay inta doorashadaasi socoto sidii in aanu wax weerara iyo isdifaac maaha aanu howlo kala gelin inaadeer. Waana ka baxay.
Waayo horta sidii mataqaan, horta waa mahadsan tahay inaad doorashadu markay baxda kadib ciddaad raadsanaysaan raadsada, ma garat? Soo maad garan? Waa nin doorashadu hadday baxdan iyo ciddaad raadsanaysaan iyo ciddii dee idin soo doonatay, anigu cidna raadsada idma odhanayo, laakiin dee ciddii idin soo doonata doorashada kadib iska celiya. Laakiin iminka inaadan labaa baa laydinka dilay, marka nimankani dee taageeray helayaan, waxay leeyihiinba waa lana soo weeraraya, doorasho meesha ka dhici maysa, soo mog marka.
Inaadeer horta day Mawlido, inaadeer wax SSB la yirahdo horta ma jiro oo qabiila. SSB horta waa ciidan isku wada jira oo Muuse samaystay weye.
Maya, horta midaan idiin sheegay, horta waxaa laydku qalday SSB waar Ayuub baa ku jira, Isaaqa cid aan ku jirin ma jirto, xataa Samaroon baa ku jirta, soo ma ogi?
Haa, ma inaadeer qabiil walbaa ku jira.
SSB magacan SSB bay samaysteen ma ahaane, waa ciidamadii qaranka oo magac kale loo bixiyo oo la leeyahay waa ciidamada madaniga. Wax ka jira ma jiraan, waa reer aanay ku jirin ma jirto, xataa
Waa been, waa been in adeer, waa been. Qabiil Somaliland oo hubaysan maba jiro, qabiilada dhanba waa isku wada mid. Niyo mid kalena waan dareemayaa. Annagu wax weerara oo in adeer aadinku soo wadno ma jidho. Dowlad kale annagu system baan ishaynaa, qabiil iyo waxaa isma hayno. System baa meeshaan ka shaqeynaya la yidhahdo Muuse Biixi oo rejiima baa inaadeer waxa weeye laga soo saaray. Haddana warbixintii waa heshay, Bakayle wuxuu soo dhigay lafa kaleeto oo inaadeer waxa weeye laga soo saaray ee Sool iyo weliba Maraaga iyo meelihii ay ku dagaalami jireen inaadeer. Marka waxa weeye Muuse waxaan leeyahay inuu dhallinyarada Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo hooyadood waxa weeye iyo dhallinyaradoodu aad soo qaldayso, inaadeer faraha ka qaad. Annagu dhiig dambe ma rabno, intii horaa naga badan, maxaabiistii hore ee waxyaalihii hore oo aan qabsanana waan qabsanay. Waxa weeye haddii aad dagaal dambe inaadeer soo qaadaaniina.
Inaadeer Muusow, annagu system baanu la dagaalamanaa. Dadka reer Somaliland oo doorashada ku jirana carqaladayn mayno inaadeer, waana ka baxay inaadeer.
Waay, ninkaas suu wanaagsan buu hadlay. Waay, bal qolada kuwa SSB matalaya sii daaya, yaa ka jooga? Waay, ama Somalilandta kuwa yaa jooga meesha? Generaalka ma jooga? Generaalka ma jooga?
Waar annagaa joognay, ilmaadeerayaale, waan salaamaya. Ma lay maqlaa horta? Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. Bal sii daa, waa maxay sababta dadka?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa mudane Mawliid, suxufi sare Mawliid, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Niyahow, waxaan doonayaa, niyahow, raggaa Dhulbahante ee walaalahay ah, niyow, wixii dhacay wuu soo dhacay, dhibaatadii soo dhacday Muusa ka dambeeyey, mashaakilkii maxaan ku dhahaa dhacay Laascaanood gobolkaas oo ka dhacay ee sanadkii 2023-kii intii ka horreysayba socday Muusa ka dambeeyey. War walaalayaal, doorashaan gelaynaa. Maadaama aan doorasho gelayno oo 13-ka Noofembar aan mataqaanaa doonayno inaan ninkan iska erino, walaalayaal, Dhulbahanto isakaayo daaya. Waad naga argoodsateen, waad naga adkaateen, waadna disheen, maxaabiis baad naga haysaan, wax kastaad nagu samayseen. Walaalayaal, dee maydaan ma Ilaahay baa nagu xawilaayay, masaajidaan naga galaaniyo. Waar Mawlid.
Samaroon baa taadigu soo baxa.
Waar Samaroon baan ahayn adeer heedhe, raggani waa Ilaahay baan ku xawilaa, maxaan ku samaynaa? Mise kaaya daayaan?
Waana dishaan huunna markaa tiri baan gartayna samaroon waay.
Arrin maadeerayaal, si kaaya daayeen. Waxaa mid lasoo faqayo waa laba guuto, laba guuto oon annagu lahayno xagga xeebta laga qaaday, maad garanaysaayoo Saylac iyo Lughayo laga qaaday berigii dagaalku socday. Meydkaa lasoo faqayaa waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dadkayagii midh taagan oo ciidanka ka mid ah annaga naguma soo noqon. Dhammaan wax alla wixii ciidanka qaranka noogu jiray way dhammaadeen, soo ma ogid?
Waayo, 40 qof yaa idka dilay? Waayo, yaa idka dilay markaa idinka Samaroon? Yaa xasuuqay? Xasuuqa yaa idin geystay?
Ma waxaad sheegaysaa dee anugu ciidankaa sheegaya, ciidankiisa maroonkii ku jiray dee Laascaanood joogay baan kuu sheegaya.
Imisa laga dilay?
Laba guuto, laba guuto oo xeebta laga qaaday, nin naguma soo noqon baan kuleeyahay niyo, nin naguma soo noqon.
Markaa miyay xidhan yihiin? Markaa miyay xidhan yihiin? Halkay qabteen markaa? Waar halkay qabteen?
Maraagaa la dhigay, waxaa la dhigay maraagaa la dhigo.
Waa la laayay baad leedahay markaa.
Maraagaa la dhigay, waxaa la dhigay maraagu soo maahayn difaacii Gooja Cadde, soo maahayn maraagu?
Ha, maraagay markaa meydkooda yaalla.
Maraagaa la dhigo, waa la iska horreysiiyo, nin naguma soo noqon baan kuri niyo, mir taaganba waa la waayeyba. Ciidankii kale ee ku dhex jiray ciidamada waxa tacsi halkan ilaa iyo Saylac
Wax lagu qosla maayo, inaan salaamaya ii kaadi. Ilaahay u naxariisto, maxaan samayn karaa anigu? Way war niyow, dee laba guuto Samaroon la laayay baad leedahay. Way, waa mahadsantay. Bal boqorka ninka
Dee waxaan sheegayaa rag
ya
ragga
dadkaaga haddii la laayay maxaad ku qoslaysaa marka? Dad la laayay baa magaraysaad ku qoslaysaa, nin waa baa.
Maya, hooyinta naga daaya, hooyinta naga daaya, naga daaya qosolka.
Waxaan la yaabay ninkan Samaroon ee dadkiisii mee, waxaan la yaabay uu qoslaya, macnaha si qosol lagu sheegayay ninkan malaa Samaroon maaha.
Dee mee raggan Dhulbaanta intaan doorashada gaadhayna hanaga daayaan baan kuleeyahay dagaalka, oo hanaga joojiyaan dagaalka intaan doorashada 13-ka Nofembar intaan gaadhayno.
Ee guulow, dhegeyso, dad Samaroona laba guutaa baa la waayay baa laleeyahay ayaad nagu tiri oo la laayay. Intaad u ducayn leed baad qoslaysaa. Qosol meesha ma yeelo, dad baa ku dhintay, dadkaagii baa meesha lagu laayay, soo ma? Qosolku muxuu yihi?
Dee dadka maanaa geeyey, maanaa geeyey dadka, iyagaa doonto, Muusaa geeyey, maanaa geeyey. Bal waxaad ku hadlaysa daawanayo.
Aruurtii dad Tuulaa bay ahaayeen.
Maanaa geeyey.
Mee ku qosolba haddaad doonto.
Masamaroon baa geeyey.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waayahay, bal boqorka Burco sii daa. Boqorka Burcow, ciidamada SSB maxay weerarka yaa soo qaaday? Base wuxuu dhacay sii daa. War ninkaa ay ugu qoran, ninkaa Maxamuud Xaashuu saarayay, sii daa. Wareedhe kaafoodhi may maqlaysaa? Ururka cabsicabsida ee kaafoodhi may maqlaysaan? Waayahay, dadku may maqlayaan miya? Waa niyo ma war bashaashada garaaca saaxiib, bashaashada garaaca. Maxaa nagu socdaa waxay dee?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
War waa lagu maqlaa.
Waay.
Waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlaa.
Waay, sii daa ninka Xaajiw, sii daa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Sii daa Xaajiw.
Warniyo, 40 nin aa leedahay Dhulbahantaa laga dilay waa beenteena, lakama dilin aade.
Waay, inaad horta 40 nin waxaan ku hayaa, horta waxa ii soo sheegay nin deegaankaaga dhow baa ii soo sheegay oo aan ahaynba nimanka SSB, ma garat? Warka halkaasaan keenay. Adigu maxaad haysaa marka? Imisaa laydka dilay? Bal adigu maxaad imisaa adigu ayaa magaraysaa?
Mawliidow, anaa xog diiranaya, caadi ma kaaga dabageeya.
Bal sii daa waxaad haysa, warkaaga dhegeysanay aan halkan telefoonka.
Waa horta dhammaantiin Dhammaantood waa idin salaamay. Warka aad leedahay niman Dhulbaanta baa la laayay afarana, dee nin waaba kugu adiga meel cid sheegaysa iyo warbaahin qoraysa iyo ma jirto. Waxaan malaya dee waxaas qolaa kuu soo dhiibtay aan wax badan la socon, laakiin sida caadiga anagu dad isu tirsan baanu nahay. Deegaamadaasaan joogaa hadda, waxaan kaala hadlayaa Oog baan kaala hadlayaa, meesha la yidhaahdo, Gumays baan kaala hadlayaa. Niow, wax dhibaato oo xaggayga soo gaadhay ma jirto.
Gumays haddaad joogto deegaanka marka uma dhowid markaasi. Gumays baa joogtaa miya?
Gumaysaan joogaata.
Waay, idinku marka hore laba qof baad disheen soo ma? Imisaad disheen?
Inaad laba qof maya, aan kaa dabageeyay labada qof xaggana lagu digay Qorlugud iyo udhaxaysa, Shangeed udhaxaysa. Marka anigu dadkaas dad gaada ah bay ahaayeen, ciidan gaada ah bay ahaayeenoo habeen hore soo gaada tegey, kadibna goorta dhibaato dhacaysa waa habeen hore. Marka dee ciidankii haddii meesha xabad laysku furay oo dagaal dhacay, labada nin oo habar jeclaa ku dhintay. Dad xoola dhaqataana may ahayn, dad meel iska marayana maysan ahayn, niman hubaysan oo gaadaa bay ahaayeen. Waajibaadkoodiina dee waa ka duldhaca.
Marka idinka idin soo weerareenba nimankaas weerar bay ahaayeen gaadaha.
Nimankaas niman gaadaha waddanka soo galay bay ahaayeen oo un dee waxaan guraaday hal mar un laga war helay, markaasaa dabka la saaray sida caadiga.
Marka hubkii u xaysiteen waa laga dulqaatay.
Ha ahaa, labadaa nin wuxuudina waa laga diirtay, dee ciidana waa la hoosmariyey sida caadiga.
Waay, marka xaajow, warka haddaba horta saaad u sheegaysa waxa u dhaceen laba nin baa la dilay, iyaguna qoladan SSB na xalayto ayay iyaguna weerar tageen, afar nin bay dileen. Afartan nin inay shacab yihiin anigu waan ogay, ma garatay? Afar qofoo shacabaa la sheegaya, ma garatay? Marka afartan qof maaha miyaad leedahay oo miyay ka yari mise waa imisaad adigu markaa ogti inta?
In adeerow, in yaroo nuxnuxa baan maqlayo, war aad aan u bislayna, laakiin lagu noqonayo.
Maya, dadka horta dadka meydka in la qariyo maaha. Anigu labada dhinacba inaan sheego wallahi xaq labada dhinac wixii dhintay inaan dadka u sheegno oo Soomaalida usoo bandhignaa saxan.
Bal hadalka
Laba qof baa dishay, afar waay. Sii daa bal Burco, sii daa boqorka kaga qoranta, sii daa.
Haa, waniyo horta waniyo inaad horta waxaan weydiinaya Mawlidow, adigu laba xisbiga UCID baad inaad taageertaa ilay si kalaad u shaqaysaa mise Wadani? Labada xisbi keebaa taageertaa inaad?
Xisbi aan taageera ma jirte, waxaan ahay magaranaysaa
Xisbiba ma taageertaa?
Free journalism, falanqeeyo umuuraha.
Afkaagaad ku hadashaa.
Ha.